Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi: ma bannaan tahay wakhtiga uu khudbadaynayo khadiibku maalinta jumcada haddii uu nebiga sala alla alay wasalam ku salliyo inaan anna ku salliyo anigoo khudbaddii dhegaysanaya? Sidoo kale haddii uu duceeyo inaan aamiin idhaahdo?
Khudbaddu intay socoto waxaa waajiba in la aamuso, laguna mashquulo dhegaysigeeda iyo dhuuxitaankeeda. Waxaa laga aamusayaana maaha hadalkii dadku ay iska wada hadlayeen ama ay wax isweydiinayeenoo qura. Wax walba waa laga aamusayaa, xataa waxyaaba marka hore waajib ahaa oo ay ka mid tahay wanaag farista iyo xumaan reebistu. Waxaa laga aamusayaa qur-aan akhrin baa laga aamusaya, ducaysi baa laga aamusaya, dikri iyo xus ilaahay la xusaa laga aamusaya, oo qofku iyadoo khudbadda socoto iskama tasbiixsan karo. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waa nooc ducada ka mida isaguna, qofku markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyo nebigu u ducaynaya, isaguna waxyaabaa laga aamusayaabuu ka mid yahay. Waana sida ahlucilmigu ay u badan yihiin, cid tidhaahdaa aamusku waa waajib iyo kuwa yidhaahda waa sunnaba. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu diiday qofkii hadlayay in aamus lagu idhaahdo. Saxaabaduna qofka ay arkaan isagoo samaynaya waxaan habboonayn marka ay khudbaddu socoto, ishaaro waa kula hadli jireen. So tusaalehaan qofkii in sidaa lagu idhaahdo kale, bimacnaa aamus, ama farta loo fiiqoo la idhaahdo waxaa jooji, hadduu wax ku ciyaarayo kale wax uu wadwado uu ku mashquulsan yihi, saxaabadu taa waa sameeyey, lakiin afka kale may hadli jirin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam haddii lagu saliyo oo khatiibku uu ku saliyo ama uu soo hadal qaado inta ay khudbaddu socoto, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam dib baad u dhigan doontaa, marka ay khudbaddu dhammaato ayaanad ku salliyi doontaa, laakiin intaa khudbaddu ay socoto waa la aamusaya. Hadal waxaa fasaxanuun wixii ay daruura keento. Khadiibku dadka waa la hadli karaa, wixii xaajiya baahi ay keento wuu kala hadli karaa. Iyadoo khudbaddu socoto ninkii masaajidka soo galay dadka ka taltallaabsanayey, nebigu ijlis buu ku yihi fadhiiso, dee kaasi waa hadal. Dadkan khudbadda dhegaysanaya wixii dane ee muhima khadiibka khudbadaynaya iyadoo khudbaddu socoto way kala hadli karaan. Oo ninkii reer miyiga ahaa ee masaajidka soo galay nebigoo khudbadaynaya ee abaarta ka cawday ee yidhi ilaahay roob noo weydii, nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aashiisii waa ka jawaabay oo waa duceeyey isagoo mimbarka ku taagan, waad khaldantayna kuma odhan. Khudbaddii oo socotana nebiga wuu la hadlay. Waxaa la mida nebigoo calayhi salaatu wasalaam khudbadaynaya, sida Bukhaariyo Muslimba wariye, nin reer Yamaneed oo Abushaah la odhan jiray ayaa wuxuu yihi uktub lii yaa rasuul Allah, rasuulka ilaah khudbadaadaasi waa aad baan uga helay, aadna way ila weynaatee ii qor. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbaddii intuu joojiyaa mimbarkii ka soo degayba, markaasaa kursi loo dhigay, wixii uu ku khudbadeynaya buu yeedhiyey, uhi uktubuu liabi shaahi, Abushaah u qora. Manuu ku odhan nebigu waad khaldantay oo khudbaddu markay socoto lama hadlo, imaamka lalama hadlo. Hadalka la diidan yahay waa hadalka aanay xaaja keenin, ama khadiib ku hadlo ama dadka dhegaysanaya khudbadda ha hadlaan, iyo hadalka ay wada hadlaan dadka khudbadda dhegaysanaya. Wallahu aclam. Aamiin waa nooc ducada ka mida un. Markaa sida aan loo ducaysanahayn aamiinna la odhan maayo inta khudbaddu ay socoto.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Saa'ilka.